Nin ayaa wuxuu jeclaystay inuu guursado gabar uu dhalay nin Alla ka cabsi badnaa, isla markaana sumcad wanaagsan lahaa. Gabadhii ayuu ka doontay, odaygiina wuu siiyey gabadhiisa isagoo u duceeyey. Wuxuuna shardi uga dhigay ninka gabadha ka soo doontay inuu siiyo beddelka gabadhiisa kiilo basal ah. Shardigiina wuu oofiyey. Sannad kadib gabadhii waxay u soo xiistay ehelkeedii, ninkeedii ayay ka dalbatay inuu ku weheliyo booqashada ay ehelkeeda ku aadayso. Gabadhu canug yar ay nuujinaysa ayay xambaarsanayd. Wuu ka yeelay, iyadoo uu u dhexeeyay guriga gabadha iyo guriga ehelkeeda webi, qasabna ay ahayd in la maro. Ninkii wuxuu xambaaray canugiisii, xaaskiina wuu ka tegay. Gabadhii waxay webiga soo gashay keligeed. Dabadeed markii ay bartamaha marayso ayay lugaha isku dhufsatay, wayna dhacday. Biyihii ayay halis u gashay inay qaadaan. Markii ay u qaylisay saygeedii ayuu wuxuu ku yidhi, nafsadaada badbaadi, awalba qiimahaagu wuxuu ahaa kiilo basal ahe. Alle ayaa u gargaaray, nin beeraley ah oo meesha jooga ayaa biyaha ka soo qabtay. Gabadhii markii qoyskeedu arkeen ayay weydiiyeen siday wax u dhaceen. Waxay u sheegtay in ninkeedu uu si aan habboonayn ula dhaqmay. Kadibna gabadhii aabbaheed ayaa ku yidhi ninkii gabadha ka qabay, qaado canugaaga, hana igu soo laabanin ilaa aad iiga keento kiilo dahab ah. Maalmo badan ayaa gudbay, canuggii yaraana uusan ka maarmi karin hooyadiis. Markastuu isku dayo inuu xaas labaad guursadana waa loo diidayey, sababtuna waxay ahayd cidda uu gabadha ka qabay oo ahaa qoys sumcad wanaagsan lahaa. Markuu gabar doonto, jawaab celinta laga sinnaa ayaa ahayd, ninkaas wanaagga badan aan ku naqaano gabadhiisa hadduu kaa reebtay khayr badan ma lihide, soco gabar kuma haynee. Wuxuu sidaa ahaadaba waxaa lagama maarmaan noqon weysay inuu ururiyo kiiladii dahabka ahayd. Muddo sannad ah ayuu ururinayay, kadib ayuu gabadhii soo doontay. Ehelkeeda ayuu guddoonsiiyey dahabkii. Aabbaheed ayaa ku waafaqay inuu wato gabadhii maadaama uu ballantii u oofiyey. Markii ay soo tageen waxay soo gaareen biyihii webiga ee labada qoys u dhexeeyey. Gabadhii oo isku diyaarinaysa inay ka gudubto biyaha buu xambaaray kana gudbiyey biyihii isagoo leh, xabiibti waxaad tahay qaali, kiilo dahabey, qiimahaagu wuxuu u qalmaa inaan duudkayga ama dushayda kugu gudbiyo, waayo waxaan kaa bixiyey kiilo dahab ah. Aabbihii markuu maqlay warkaas intuu qosle ayuu yidhi, markaan ula dhaqannay sidaan nahay wuuna qiyaamay, markaan ula dhaqannay siduu yahayna wuu fiicnaaday. Dulucda sheekadu waxay tahay, markaad sharaftid qof ahlu sharaf ah waad milkisay ama hantisay, balse markaad sharaftid qof xun waad eedaysaa. Waa qalinkii Axmed Sahal Cabdulaahi. Haddaba saaxiibada qiimaha badanow, halkan waxaad ka heli karaysaan sheekooyin, warbixinno iyo muuqaallo wax badan idiin hambaynaya. Daawade adigana nala wadaag wixii kaaga baxay sheekadan. U faa'iideeya asxaabta kale oo muuqaalka inoo sheer gareeya.